Leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: yaa rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxaa ugu dilay. Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqaddeedii la siiyo. Waxaa rabtay samee, anugu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa, albaabkaa furfuri maya leeda, adigu fur, dariishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Nimadu waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shabkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Oo weliba masaajidda iyo goobaha caamka ah waxaa saaran waardiye joogta ah baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yallahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saac. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanaynoo waardi ku jira oo safka hore taaganoo qorigoodi iyo bastooladooda u furanta.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii Julaay ama bishii toddobaad sannada 2015-ka, waxaa Ilaahay mahadiisa inay inoo bilaabanayaan mu'tamarkii xagaaga ee sanad walba ay isugu imaan jireen waddamada Skandinafiyanka, 22 sano oo lasoo dhaafayna ka dhici jiray waddanka Sweden. Sanadkiisii 23aad in uu maanta inooga furmahayo waddanka Denmark, gaar ahaan caasimaddiisa labaad ee Aarhus. Mahaddaas aan Ilaahay u celinahayo kadib, waxaan rabaa furitaanka shirweynaha kan islaamiga ah, iimaaniga ah, inay inoo ahaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan soo socota, iyadoo runtii hadalku inta badan gadaal ahaan doono. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku furo aayaadka Qur'aanka kariimka ah, inuu inoogu furo al-akh Macallin Ibraahim, Macallin Axmed Macallin Ibraahim Xalane. Aan ku soo dhoweey insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشي. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي. الرحمن على العرش استوي، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفي. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتيك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتيها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوي. وأنا اخترناك فاستمع لما يوحي إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزي كل نفس بما تسعي. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردي. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخري. قال ألقها يا موسى. فألقيها فإذا هي حية تسعي. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولي. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صل اللهم على سيدنا محمد.
Jazahu llahu khayran Macalin Axmed Macalin Ibraahim. Isagana Ilaahay ha ku anfaco cilmigiisa iyo camalkiisa iyo cimrigiisaba, Allah ugu barakeeyo. Innagana kuwii maqla ee weeleeya Allah inaga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, maadaama ay tahay maalinkii koowaad shirweynaheennan islaamiga ah ama mu'tamarkan shicaarkiisu uu yahay almunqid min alfitan, ka badbaadidda fitnooyinka, oo aynu 40 maalmood oo soo socota insha Allah ku dhagaysan doonno muxaadaraad ka hadlahaya fitankaas tirada badan sidii laysaga ilaalin lahaa, iyadoo laga qaadanayo shareecadeenna islaamka ah ayna marti inoogu yihiin ay naga dharjiyaan culummadeenna afaadilinta ah ee aynu uga barannay mar kastaba Wacdiga iyo waanada oo qaarkood meelo dheerdheer ama waddamo dheerdheer ay uga soo safreen inaynu ka faa'iidaysanno aynu rabno. Waxaan rabaa kulankaas qiimiga leh ee ballaaran soo qabanqaabintiisa magaalada lagu qabanayo hadda, juhdigii la geliyey, hadday tahay dadkii ka shaqaynayey iyo hadday tahay dadka soo xaadiray oo khayrkaas soo raadsaday oo la raba inay dhegaystaan, in loo mahadceliyo. Warbixin yaroo kooban furitaan ah guddigii soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha mu'tamarka sanadkan ee yacni qabanqaabadiisa guddoomiyaha u ah, si gaar ahna markiska Attaqwa guddoomiyaheeda ah, inaan ku soo dhoweeyo alakh Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cumar inuu kelmaddii munaasabka ku ahayd uu ina yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبتي في الله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh mar walba. Culimmada fadliga badan khayrkaan uga barannay noogu yimid inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina xasuusiyaan, ka soo qaybgalayaasha soo ajiibay nidaaga loogu yeeray khayrka, dadkii ka soo shaqeeyey oo soo diyaariyey arrintan khayrka inay inoo qabsoonto, dhammaan dadka maanta hoolkan xaadirka ku ah iyo inta nagala socota ee online ahaan noola socotaba, waxaan leenahay ku soo dhowaada mu'tamarkiinnii, ku soo dhowaada magaalada Aarhus iyo markaska Taqwa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waan u mahad celinaynaa culimmada fadliga badan ee ka soo qayb gashay inay dadkaas walaalahooda u faa'iideeyaan, idinka ka soo qayb galana sidoo kale. Walaalayaal, hawl kasto, wax kasta oo la qabto, dad baa ka dambeeya. Mu'tamarkan in muddo ah buu soo socday. Haddaan Denmark nahay, haddaan Aarhus nahay, haddaan Markasu Taqwa nahay, nasiib waxaan u yeelannay sanadkan inaan khayrkaas martigelinno, aan noqonno dadka u adeegaya, soo dhoweynaya, kala dejinaya, u soo jeeda in muddo aana u soo jeeday oo ka shaqaynayay. Aad iyo aad in badan waxaan ugu mahad celinayaa, aan u mahad celinayaa dadkii camalkan intaan la egnoo soo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaad ogaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ama laga wariyey, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka la doono wuu isticmaalaa, khayrkuu ku hanuuniyaa. In uu khayrka ka shaqeeyo oo dadka u adeego oo khayr qabtaa lagu hanuuniyaa. Laa shaka dadkaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis, Ilaahay agtiisa ay ka helayaan ajirkooda. Waxaase intaasoo dhan runtii ka weyn in loo mahadceliye ay tahay dadkaas soo safray oo meel dheer ka yimid oo habeenno laga yaaba inay soo safrayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana ma dhumiyo. Markaska waxaan leeyahay mutamarka, waxaan isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo joogteeyo, noo socdo, had iyo jeerna sidaa la isugu bedelo. Waxaad arkaysaan inay tahay sanadkii ugu horreysay ee Denmark lagu qabto mutamarka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto baadiratu khayr oo sii wareego waddamada kalena insha Allahu tacaala sii maro, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala uu ku sii wareego. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Macluumaadka markaska, waxaan leeyahay mutamarka iyo waxyaabaha ku saabsan waa laisku dul akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa la iska rabaa, xaggee la marayaa, xaggee maaragtay wixii ku saabsanaa oo dhan mutamarka Markii la baxo xagee lagu tukanayaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanin, insha Allahu tacaala waan isku dul akhrin doonaa. Laakiin kelimaddan hadda waxaan u qaatay inaan soo dhoweeyo dadka. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran guddoomiyaha Sheekh Cabdiraxmaan. Sidii aan walaalayaal horey u sheegay, mu'tamarkan islaamiga ah ee ururada Skandinafiyanku ay ku bahoobeen oo 22 sano lasoo qabanayey, taariikhdiisa oo kooban, marxaladuhu soo maray iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahay in sanad walba xilliga samarka ah ama xagaaga waddamada Skandinafiyanka mu'tamarkan loo qabto, si kooban in uu inoogu soo jeediyo akhuuna Jaamac Cawil Dirir, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walambiyaa. Mutamarkan oo ah kii 23aad ee ka dhaca waqooyiga Yurub ama Skandinavianka, waxaa noo suurto gashay inaannu sanadkan u qoondayno inuu ka dhaco magaaladan Aarhus. 22kii sane ka horreeyey waxaa lagu qabanayey waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg iyo Stockholm iyo Örebro oo dhowr beri lagu qabtay, dhowr sannadood lagu qabtay. Sababta mutamarkan loo qabanayay baa waxay tahay inaannu iska warhayno xaaladdeenna iyo nolosha aynu ku noolnahay waddamadan Skandinavianka ama waqooyiga Yurub. Haddii ay suurto geli lahayd, way fiicnaan lahayd inaynu isu nimaadno wakhti intaa ka fiican oo ah sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer. Duruufo jiro awgood oo dadka ku wareegsan baa waxay kalifeen in la yidhaahdo sanadkiiba mar ha la qabto hawshaas mutamarka. Mutamarku muhiimaddiisa ugu weyne waxay ahayd dadku caafimaadka iyo cuntada iyagaa cagahooda ku raadsada, laakiin caqiidada iyo cibaadada way adag tahay dadku inay sidai cuntada iyo caafimaadka u raadsadaan ay u raadsadaan. Kadib in dadka loogu yeedho oo la yidhaahdo halkeebaynu taagannahay oo isqiimayno cibaade ahaan. Nafteennani sidaa u ogtiinba waxay ka kooban tahay wax la taaban karo oo ah jidhkii iyo dhiiggii iyo lafihii iyo qalbigii ama ruuxiyaddii. Wixii lagu korinayay ruuxiyadda wixii ugu muhiimsanaa baa ah caqiidadan iyo cibaadadan aan isugu imanayno. Taas waa mid. Ta labaad ee mutamarkan ka dambeeyey waxay tahay soomaalinimadeenna. Maanta iyo sanad walba wakhtigan oo kale mutamarkan oo kale aa la qabtaa. Culimo intaasaynu isugu yeedhnaa, luqad baynu ku wada hadalnaa af Soomaaliya. Inaynu ilaalino bal midnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iska war hayno. Waxaa laga yaabaa dadaan sanad is arkin inay maanta mutamarkan isku arkaan, ama haddii alla yidhi sanadka soo socda isku arkaan. Marka inaynu ilaalino soomaalinimadeenna oo ku salaysan dhaqankeenna iyo luqaddeenna, taasna inaynu ilaalino. Saddexaadee meesha ku jirtaa waxay tahay culimmadeenna inaynu ka faa'iidaysano, ama waddankii ha ka yimaadeen ama qurbo kale ha ka yimaadeen ama Yurubtan agagaarkeena haynala joogin ama maraakiisteena haynala joogin, inaynu ka faa'iidaysano oo si guud hal mar looga faa'iidaysto 3 cisho 4 cisho gudahood. Taasina waa qodob kaloo meesha ku jiray oo mutamarkan sal u ahaa. Mutamarku wuxuu dhici jiray bilowga bisha Julaay ama arbacada ugu horeysa bisha Julaay buu dhici jiray. Labadii sane ugu dambeeyey waa laga soo raray. Sababtaan uga soo rarnayna waxay ahayd Ramadaantii oo ku beegan. Waxaa suurtagal noqon lahayd inaanu ka dhigno sidii sanadkii hore laga dhigay arbacada ugu horeysa bisha August. Taasna waxaa hore loogu soo raray usbuucan. Iskuulladii baa la gelaya, dadkiina fasaxyadii bay ka soo noqdeen oo shandadihii iskuullada dib loo xidhxidhaya, weliba Denmark, waddamada kale ma hubo. Taasaa markaa waxay kaliftay in laga dhigo arbacadii ugu dambeysay bishan Julaay, Ramadaan dhammaatay, shuwaalkiina dhammaaday. Mutamarku haddii Ilaahayna gaadhsiiyo sidaasuu inoogu soconayaa, ama arbacada ugu dambaysa bisha Julaay ama arbacada ugu horeysa bisha August. Muhiimaddiisuna waa taan idiin sheegay.
Marka waxaan ku dardaarmayaa kow, in la sahay qaato. Tallaagadii way noo buuxaan, jeebabkii way noo buuxaan, in sahay caqiidadaa la qaato, laga faa'iidaysto afartaa cisho oo dadku sahay qaataan oo maskixiyana. Taa horta inaad ku dadaashaan insha Allahu. Sahaydaa meesha u timaadaan aan laga fekerin maxaad cuni doontaa qadada, maxaad cuni doontaa cashada, gaadhigee raaci doontaa, laakiin aad ka fikirto kelmadda aad ka faa'iidaysanayso mu'tamarka. Talabadaan ku dardaarmaya waxaa weeye soomaalinimada in la ilaaliyo, luqadda iyo dhaqanka weeye. Labadaa haddii aan iskula jirin oo aan la ilaalin, soomaalinimadu waxa weeye way dhutinaysaa, lug bay la'da. Labadaana in la ilaaliyo oo qofka aan garanayn luqadda lagu hadlayaa dee kama soo qaybgeli karo mu'tamarka, ama wuxuu u baahan yahay turjubaan. Qofka aan dhaqanka garanayn ee sida inanka Soomaaliga u sheekaynaya ama u ciyaarayo ama u hadlayo, way ku adagtahay inuu dhex fadhiisto ama la macaamilo Soomaalida dhexdeeda. Labada haddii laga waayo, soomaalinimo meesha ma jirto. Ninka caddaanka ah ee barta luqadda Soomaaliga inama soo dhex fadhiisan karo haddaanu dhaqankii baran. Labadana in la ilaaliyo insha Allahu, Ilaahayna haynala garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac warbixinta yarta kooban ee ku saabsan marxaladda uu soo maray mu'tamarkan maantay 23 sano jirsaday. Waa sidaa uu sheegay, si gaar ah waxay ugu sii dhacaysaa reer Denmark oo fursad qaaliya ay u tahay 22 sano mu'tamarkii ay u safri jireen oo ay basaska u qaadan jireen in maanta loo soo raray gurigoodii loogu keenay culummo ilaa 8 shiikh 9 shiikh ay joogaan, muxaadaraadka isugu bedbedeli doonaan, wacyigelin tiro badan jiri doonto, nadawaad dhextaal ah ay jirayaan oo qadaayaadka aynu maanta meeshaan isugu nimid oo ciwaankiisu uu yahay ka badbaadidda ama sidii looga badbaadi lahaa fitanka inugu hareeraysan inaynu kaga faa'iidaysanno. Intiina halkan fadhida marka ducaad baad tihiin, qof walba khayrkaa uu soo doontay inuu kan kale walaalkiisa, saaxiibkiisa, qaraabadiisa ugu yeero waa laga maarmaan, oo uusan isagu noqonin mid qaasir ah oo ay ku kooban tahay khayrka inuu keligiis uu u yimaado ama dhegaysto. Marka aynu ka wada qayb qaadanno. Waxaan rabaa marka inaan hadda siiyo kelmaddii culimada shirkan furitaankiisa, maadaama ay muhiim tahay inay kelmad ku yeeshaan waddanka lagu qabanayo, maadaama uu Denmark yahay shiikheeda Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo aad wada garanaysaan, in uu maadaama isaga marti loo yahay ku soo dhoweeyo mu'tamarka, culimada kaleoo kala mushaarakaynaysa, ku soo dhoweeyo dadweynaha ka soo qayb galee Soomaaliyeed, ama meelo fogfog ha ka yimaadeen ama kuwa Denmark jooga ha ahaadeen. Sidoo kale inuu ishaaro ahamiyadda ay leedahay in aynu isugu nimaanno kulankan oo kale, oo aynu hal saac uu qofku inta fadhiisto shiikh muxaadaraynaya dhegaysta fadliga laga helayo, ama mu'tamarkan mawsimkan qiimiga badan 40 maalmood culummadaas inaynu ka faa'iidaysanno qiimaha ay leedahayna inuu inoo ishaaro diiniyan, inugu tirtirsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmanaan is leeyahay meesheedii bay dhacday oo culummada isagoo wakiilka ah aan ku soo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacdu. Walaalayaal, marka koowaad idin salaamaya, asalamu calaykum waraxmat ullaahi. Marka koowaad Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan leenahay reer Aarhus runtii waa fursad weyn oo ay heleen, dadkii ka soo shaqeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn ha ka siiyo. Inaad ka faa'iidaysataan na loo baahan yahay dhowrkaa cishe ee culimmadu idinla joogto, rag waaweyn oo mashaayikha culimaa idinla jooga. Saan filayo Sheekh Cabdiraxmaan ba hogaamiyaha u ahaado Sheekh Cumar, odayaal waaweyn oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku ceraystay, cilmiga sharciga ana dadkii loogu safri jiray oo in loo tago meelahay joogan loogu tago, inay inoo yimaadaan waa jaanis weyn dhammaanteenba, innagoo dhanba inaan markaa ka faa'iidaysanno waa shay waajiba weeye, aynaan fursadda iska dayicin. Midda labaad, mu'tamarku Sweden baa lagu qaban jiray. Reer Sweden runtii waa dadaali jireen, Ilahay khayra siiyo. Dhowr iyo labaatankaas sano hawshaa weyn ay soo wadeen Ilaahay ka ajar siiyo, wayna ku mahadsan yihiin. Sanadkan waxaad moodaa waa tijaabo, Bal hadda ha lagu tijaabiye meel kale iyo muctamarku siduu u hirgalo. Arrintaas marka waxay imtixaan ku tahay qolada maamulka ahee shirka idaareynaysa, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan iyo u horeeyaan iyo reer Hus, idinkoo dhanba. Haddaad saad usoo xaadirtaan, saa uga faa'iidaysataan, saa dadka u martigelisaan, saa shaqada u qabataan. Haddii loo bogo de waaba laga yaabaa in la yidhaahdo war meeshii meel fiican bay ahayd, sanadka dambe inay nagu celiya. Haddii laakiin ay wagash wagash idinka noqoto, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war meeshii hay nagu celinina, Ilahayna ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Ya marka imtixaan bay idinku tahay idinka laftiinna inaad markaa shirka ka soo dhalaashaan iyo qabashadiisa. Ilaa hadda sida wax u socdaan way fiican tahay, maasha Allahu. Inaad ka soo dhalaashaan waa loo baahan yahay biidni illahi, insha Allahu tacaala. Shirku culimada imaanaysa siyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Su-aalo diini aad qabto ha noqoto, muxaadara aad ay jeediyeen oo dhegeysato ha noqoto, haddiiba jaanis u hesho oo aad talo u baahan tahay kula taliyaan ha noqoto, say doontaba noqotay, siyaalo badan baa looga faa'iidaystaa, waana fursad weyn. Ka faa'iidaysta culimada haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu shirka inoo najixiyo, shir qiimo badan oo wanaagsan Rabbi subxana wa tacala inooga dhigo, kuwa wax jeedinaya iyo kuwa loo jeedinaya intabana kuwii ajarna ka hela, Ilahayna ku anfaco subxana wa tacala inaga dhigo dhammaanteenba. Hal qodob baan ku khatimayaa oo Soomaalidu habay noqoto eedayne, waynu yar hurdo jecelnahay waqtiyada qaarkood. Marka muxaadaraadka gelinka hore waxaa laga yaabaa dadku inay qaarkood ka yar caajisaan, laakiin waxaa suurtagala muxaadaraadka gelinka hore inay tii ku anfacaysaba noqoto. Ya ilan bani aadamku qofba meel buu ka dhaawacan yahay oo u baahan yahay inuu iska daweeyo. Laga yaaba taad u baahnayd ee dawadaada ahaydba inay ku dhaafto. Sidaa darteed afartaa cisho sida muxaadaraadka gelinka dambe loo imanayo, sidaas si lamida ama ka badan kuwa gelinka horena ha loo yimaado haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum, assalamu calaykum waraxmatullah. Maamulku mahadsan yihin, insha Allah. Waxaan ilaaway nimanka Somali Media duuba shirka inoo duuba. Xaqan qayb weyn weyn bay ka yihiin shirka. Waxaa la ohan karaa arkaanta ugu culculus weeye madaalayaasha ee halkaa uun fadhiya. Wadaadada iyo maamulka waxaa laga yaabaa inay saacad ama 2 saaco ama wuxuun meelahan marmaraan iyagu, laakiin shirku maalintuu bilaabmo ilaa maalintuu ka dhammaanayo maray wax duubayaan iyo mar wixii ay duubeen ay hagaajinayaan iyo mar wixii ay duubi lahaayeen ay hordhac u samaynayaan iyo dukoor wanaagsan u samaynayaan, intaba bay ku mashquulsan yihiin. Marka Ilahi subxana wa tacala ka ajar siiyo, rag dadaalaya weye, insha Allahu tacala. Innaguna intii awooddeenna ah ha loogu dadaalo martigelin fiican in loo sameeyo, shaqadoodana loo sahlo oo meelahay joogaan iyo say u shaqaynayaan iyo dadweynuhu aan la qasin haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.
Jazaa Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa insha Allah hadda furitaankii uu intaas raggii aan ugu talagalnay ahaaday warbixin yaroo kooban, dabadeedna muxaadarada inoogu soo horeysa oo isla Sheekh Cabdiraxmaan inoo galahayaynu ku xijin doonaa haddii Alla idmo. Awalan walaalayaal, sidii furitaanka lagu sheegayba, mu'tamarkan qiimi weyn ayuu inoogu fadhiyaa. Fursaddaa marka inaynu ka faa'iidaysanaa waa laga maarmaan. Siyaabahaan uga faa'iidaysan karnaa dhigaysiga keliya noqon mayaan, in la raaco, la ilaaliyo nidaamka, la ilaaliyo wakhtiga, la ilaaliyo walaalaha shaqaynaya, loo hoggaansamo, loo dhag raariciyo oo kala dambayn la sameeyaa waa laga maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta dulqaad. Halkan oo kale marka la isugu yimaado dadku badan yahay, zaxmad baa inta badan timaada. Inta badan waxaa yimaada shaqada oo ama isdhex gasha ama buuqa. Dadku isku tabar, isku dulqaad maaha, ha laysu dulqaato. Waxaa la isugu yimid maadaama ay khayr tahay, cibaado weeye, saysan marka cibaado la'aan kaaga noqonin, aanu dhammaanteen iscaawinno. Waxaan kaloo marka aan rabaa inaan iyagana aan sheego, inta hoolka kan lagu jiro ama muxaadaraad ku socdaan waxbaa la duubayaa, sidii loo sheegay walaalahan Somali Media oo runtii qeyb xoog leh ka ah shirka kan, mu'tamarkan 22kii sano soo socdayna ka ahaa, ayaa inoo duubaya. Waxaa iyagoo kale sidoo kale duubaya oo si live u tamin doona haddii Alla idmo website-ka aad khayrka uga barateen ee Halgannet. Website-ka Halgannet ayaa iyaguna si live ah insha Allah ee u sii dayn doona. Waxaa jiri doona muxaadaraad ay culummadeenna Nairobi jooga, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shible, ay inoo jeedin doonaan oo lagu soo xiriirin doono si live ah afartaa maalmood. Marka insha Allah Afartaas maalmood aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idiin sheego, walaalaha maamulka shaqaynaya ay soo gudbiyeen martigelinta. Wax alaali wixii martigelin ku saabsan dadka soo degaya oo raba insha Allah in ay seexdaan oo degaan meesha, waxaa ku shuqul leh walaalaha ay ugu qoran tahay dhabarkooda martigelin. Baad kala xiriiraysaa. Qolalka la degan yahay iyaga ayaa ka mas-uula. Wixii bannaanka ku saabsan iridaha, walaalaha ammaanka inoo ilaalinaya ama security-ga ayaa ku shuqul leh, iyaga ayaa lagala xiriirayaa. Waana in loo hoggaansamaa markii ay idiin sheegaan wixii muhiim ah. Kaararka gadashada cuntada iyo wixii ku saabsanna walaalaha ay ugu qoran tahay maaliyadda oo aad aragteen iridaha iyaguna miisaska la fadhiya ayaa ku shuqul leh. Information wixii ah qofkii u baahda in uu macnaha gruubkii ku shuqul lahaa uu si toosa u aado, qol dhan baan u samaynay, iyada ayaa tegaysaan. Qolkan mu'tamarka hadda meesha uu hoolka iridaha uu ka dhacahaya ka soo horjeeda ayuu qofku la xiriirayaa haddii aan la idmo. Xilliga meeshaan markii muxaadaraadku inoogu dhammaadaan guud ahaan iskoolku uu xirmayo waa kolokintol ama 12-ka saacaddu markay tahay. Wixii intaa ka dambeeya qolada ammaankaa ku shuqul leh soo geliddeeda iyo soo bixiddeeda. Xilliga muxaadaraadku dhammaadaan iyo inta jiifka u dhaxaysa waxaa jiri doona xilaq dikri ama cilmi ama ku saabsan barashada qur'aanka iyo wixii la halmaala. Iyadana dhallinyarada, gaar ahaan kuwa meelaha fogfog uga soo safray, inay ka faa'iidaystaan oo wakhtiga aan la dayicin na waan insha Allah u ishaaraynaa, waa ay jiraan. Waxaa kaloo jira inta muxaadaraadku socoto oo garab socda dowro sharciya oo kutub lagu akhrisanayo, dad isdiiwaan geliyey baa jira. Dowradaas runtii muhiimaddeeday leedahay. Mawaadiic afar ah yaa lagu daraasaynayaa. Kow waxaa ka ah tadwiin sunna, ahamiyatu tadwiin sunna, sunnada ama xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda uu leeyahay iyo xilligay soo bilaabatay in la diiwaan geliyo. Waa fursad runtii aan is odhan karo dadka dulaab alcilmiga ah inay ka faa'iidaystaan bay fursad u tahay. Waxay ka dhacaysaa qaacadan teendhada geeska hoolka ka ah ayay ka dhici doontaa, waa la isqorayaa. Waxaa laga mawduucyada ka mid ah alta'hiil lizawaaj, guurka waa muhiim, ama guud ahaanba aan dhaho usarka, usrooyinka, hadday tahay dhismahooda iyo hadday tahay markay dhismeen khilaafkooda sidii loo xallin lahaa iyo hadday tahay sidii loo haysan lahaa, intaba iyaduna waa mawduuc. Waxaa jiri doona beeca oo isaguna runtii mawduuc ka mida ah. Dowladaas marka sharciga ah ha laga faa'iidaysta iyadana. Muxaadaraadka waxaa u dhaxayn doona nasasho, qadada, xilliga ay jadwalka waa laydiin qaymin doonaa. Dumarka iyo raggu waa ay kala qaybsan yihiin, waxay u doonanayaan qaybta loogu talagalay haddii aan la idmo. Xilliyada salaadaha dumarku waxay leeyihiin teendhada weyn oo xagga geeska looga dhisay, raggu halkaanay ku tukanayaan haddii aan la idmo. Weliba salaadaha waxaanu siinaynaa, maadaama innaga martina loo yahay, dadka musaafiriinta baan hormarinaynaa insha Allah. Halkaanayna ka dhici doontaa salaaduhu haddii ilaa yidhaahdo. Iclaamaadkaas waan ku soo celcelinaynaa insha Allah, waxaanan ugu soo celcelinaynaa si nidaamku inoogu noqdo nidaam hagaagsan, si haddii Ilaahay kuu roon yahay muxaadaraadka si fiican loogu dhagaysto oo qofka dhagaysanaya uu fursad u helo. Waxaan u samaynay dhallinyarada wixii 12 sano jir ka yar ama 13 sano jir ka yar in gruub dhan oo la yidhaahdo carruurta ay ugu qoran yihiin dharka ay wataan baa ku shuqul leh, iyaga cayaarsiintooda iyo hayntooda iyo maaweeladooda iyo wixii ay ugu talagaleen qoladaasaa lagala xiriiraya haddii aan la idmo. 13 wixii ka weyn, 14 jir iyo wixii ka weyn, waa qof diyaar u ah dee inuu muxaadaraadkii dhegaysto, qaacadii wuu soo geli karaa, oo qofkaasi isagu dee ma aha dhallinyaro, ma aha ciyaal ma aha baan leeyahay, way u bannaan tahay inuu soo galo oo uu ka faa'iidaysto muxaadaraadka. Ikhwaanii, marka haddii ilaa yidhaahdo qayb kastaba ciddii ka shaqayn lahayd goobtii iyo wixii la halmaala intaba qaybta informationka ayaad kala xiriiraysaan haddii aan la idmo. Afarta maalmood saasaan ku wadaynaa insha Allah.
Innaga hadda halkaan fadhinaa qayb baan ka nahay intaa aan idiin sheegahay. Qof walbaaba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay nafsadiisa, kadibna wixii ka baxsan. Sidoo kale waa ducaad. Qof kastoo halkaan khayrkan soo doontay inuu isna daaci noqdaa la rabaa, oo uu qofka kaloo walaalkiisa u nasteexeeyo, oo ugu nasteexeeyo inuu muxaadaradii ka soo qayb galo, oo ugu nasteexeeyo inta meeshaa la jooga in la iskaalmaysto, oo ugu nasteexeeyo in la iscaawiyo. Haddii intaa la helo, waxaan is leeyahay wax badan baa inoo hagaagaya. Fursad iyo jaanisna waan u helaynaa inaan ka faa'iidaysanno mashaa'ikhdaas meelo fogfog inooga yimid, in aynu ka faa'iidaysanno muxaadaraadkooda iyo kelimaadka ay inoogu yimaadeen.